Ninkii gaangiridii baa sambabada gaadhay. Markii gaangiridii sambabada gaadhay, muddo kadib u geeriyooday. Ilaahay u naxariistay. Waa walaalkayga weyn Cabdisalaan Maxamed Tiri baa la isna cid kasta way garsan. Nimankan imika halkan taagtaa way garanayaan.
Ta labadan qaado waa maxay dee? In markuu kuu dhinto waad jiidan wey, waktigaaga jiidan wey, meydkaaga jiidan. Sidaas ICU ku dhex dhintay ba.
Xaalad caafimaadoo deg deg ah oon dalka waxba laga qaban karayn ayaa ku dhacday. Halka baanu ka qaadnay, Addis Ababaanu geynay. Waxaa dhacday miyaanu waxaanu ku nidhi, war hadda miyaad nafta kusoo celinaysaa? Aanu ku siinay nafta miyaad kusoo celinaysaa? Tan Ilaahay baa kaxeeya, Ilaahay baa dadka geliya. Ninka haddaad daweynaysana dawee, haddii kalena faraha ka qaad. Waxay noqotay ninkii siduu ninkii dhakhtarkii ku sheegay in qalab duuga lagu qalay oo lugta lagu jaray oo gaangari sidii ku raacday oo sababada gaadhay.
Tigirkii waan u tagay, wuxuu inankaaga waxa ku dhacay uris malaatis. Markii inankaagu la kabayna muu jabnaynba uu yidhi. Markaan sawirkii tusan u geeyey, wuxuu yidhi markii inankaaga la kabay oo nuuradda lagu xidhay muu jabnayn inankaagu.
Waa inan kaa yaray marka halkaa taagan aan markaa hadda waxaan doonayaa inaan dhakhtar dibadda aan kula tutuunsado haddii Ilahay idhaah oo Ilaahay sakhiro.
Laftii horaa daadatay, laftii hore intay koraysay ee mataantaas intay koraysay oo dhan iyo inankii la sugaayey.
Waxaa gargaar dhowr goor baan geeyey, waraaqihii gargaar baan hayaa. Waan ka soo celinay 2012-kii iyo ilaa hadda gargaar baanu geynay. Marbaa xidid wadnaha gargaar lagaga furay, intaasay gargaar noo qabteen.
Inta badan qoyskaygu waxay tagaanba Itoobiyaba. Sababta waxay keenaysa waayo waxa lagu oranaya markay qofkii dhakhtarkii tago, dawooyin aan tayadoodu wanaagsanayn ayaa jira oo qofkii la siinayo oo laga ganacsanayo. Sidaas ayaa ugu wacan qofkii inuu Itoobiya qabto markaa.
Qofkan waxaa la geeyey Indiya markii dambe. Hadiis baan fiisoo ka samaynay, Indiya la geeyey. Kharash wallaahi kamu yarayn 9,000 haa.
Bararkii baa gacantii iyo nuuraddii ku xidhan tahay inankii bararay. Markuu baradii dhakhtarkii baan ku celiyey. Dhakhtarkii waxaan inankii dad gacantii barartaye dhakhtar ka fur. Wuu ka furi jiray. Markuu ka furi jiray eelkii hoose, gunta hoose muu gaadhin, laakiin dushuun buu dhayayay.
Daniyo aniga horta qisa igaga dhacday, weliba faamili ahaan reerkayaga ah. Ber dhaweedoo 2020-kii bishii shanaada aanina walaalno nugu weynaaba ayuu gaadhay jiray ber aan dhoweyn horta oo dhowr iyo ilaa 2000 meelahaasa. 2020-kii markay noqotay bishii shanaad ayuu ninkii meel ku dhacay lugtiina. Deetana markii uu dhacay dhakhtarka la geeyey, Hargeysa Neurology baa la geeyey. Deetana lugtuu gaadhay ka jiro, lugtii baa adigu shiiqu jirtay. Markii dhakhtarkii la geeyey ayaa ninkii la yidhi lugta waa la jarayaa. Aduu markii irbada lagu muday uu ninkii ka soo reyn waayey ayaa la yidhi lugtii waa la jaraya. Amar xaasil lugtii waa la jaray. Lugtii markii la jaray ninkii aanu isku ogeyn waa la soo qaadayayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo mar haddii ma garanaysaa dheecaankii iyo wixiiba de adu lugtii intii kale la jaray ayaa ninkii dhacay. Habeenkii la qalay, habeenkii ku lixaa meelaha wiiggii adugu noo isla dhakhtarka saara. Xaalad caafimaadoo deg deg ah oon dalka waxba laga qaban karayn ayaa ku dhacday. Halka baanu ka qaadnay, Addis Ababaanu geynay. Dhakhtarka Addis Ababa wuxuu yidhi maalinkiina $1,000 bixiya, yaa bishiina $30,000 bixiya. Maalinkiina $1,000 bixiya, bishiina $30,000. Waxaa dhacday miyaanu waxaanu ku nidhi, war hadda miyaad nafta kusoo celinaysaa? Aanu ku siinay nafta miyaad kusoo celinaysaa? Tan Ilaahay baa kaxeeya, Ilaahay baa dadka geliya. Ninka haddaad daweynaysana dawee, haddii kalena faraha ka qaad. Waxay noqotay ninkii siduu ninkii dhakhtarkii ku sheegay in qalab duuga lagu qalay oo lugta lagu jaray oo gaangari sidii ku raacday oo sababada gaadhay. Aduu waxba yaan hadalka ku daanay. Calaa intixaal ninkii gaangiridii baa sambabada gaadhay. Markii gaangiridii sambabada gaadhay, muddo kadib u geeriyooday. Ilaahay u naxariistay. Waa walaalkayga weyn Cabdisalaan Maxamed Tiri baa la isna cid kasta way garsan. Nimankan imika halkan taagtaa way garanayaan sababta ku geeriyo xataa way garanayaan. Marka muhiimadda jirtaa waxay tahay ummaddan cashuur baa laga qaadaa. Cashuurta wax looga qaadaa inay caafimaadkeeda ku daryeesho, wax ku bartaan. Dowladnimada saxdaa markaynu fahanno ayaynu dowlad sheegan karnaa. Marka waxaan Somaliland baaq ugu dirayaa oon ku guubaabinayaa, wanayo cashuurtan dadkaa ka qaadaysaan wax ugu qabta oo caafimaadka. Waxaa la yidhi caafimaadku waa muhiimadda koowaad. $1 billion ka haystaa yaa caafimaad haddaan haysan waxa maaha. Muhiimaddu waa caafimaadka koowaad. Inaada waa soo gebagabaynayaaye, muhiimaddu waxa weeyaan war cashuurtana naga qaadaan, haddaydan waxba nugu qabanayn dee inaad meesha nagu kala dareeriya noqon weydayo. Dadka wax lagu baro oo caafimaadka ha laga daryeelo oo nimankan wasaaraddan haba la xidhaan soo jeedin lahaa anugu gebigeedaba.
Haa, waan aniga igu dhacday anigaygan.
Waxaa igu dhacay keliyaha, keliyahan ka xanuunsaday. Kadib keliyahaagu borotiinkiisii xanuunkayga waa la garan waayey, waan bararay, qof intaasaan la egaaday. Dhakhtar kasta waa la geeyey, dawadeedii waa la saxi waayey. Kadib waxaa lagu yiri borotiinka keliyahaagaa socda. Maxaan ku dhahday, waxaan iska noqday dhulyaal baan iska noqdayba. Arda sababaan tegey, Arda Sababa ayaan tegey. Kadibna waxaa laygu sheegay borotiinkii. Borotiinkii waa lay soo daweeyey. Shaybaadho markaa aan Hargeysa aanan ku arago, laakiin Etoobiya aan ka helay, baan ka soo helay. Maasha Allah, waan ku caafimaaday aad iyo aad. Way jirtaa, way jirtaa, dalkeenu wuu jiraa shaybaadho, way noo yaalaa, dhakhaatiir way noo joogtaa. Se dawadii ayaa isqaabilaynin, dawadii xaggaana laga soo siiyey tii halkan, laakiin way jirtaa dalkeena shaybaadh iyo dhakhaatiirba way joogaan. Xagga dawooyinka jabnii way isla tegaysaa, isma jabna. Wixii waa la isku eegay, taa iyo tan way isku dhufsadeen, marka way isla ogyihiin. Markaa waa isku lacagun. Xagga in waxaan ku raaco tayada dawadu waan ku raaci karaa.
Intii aad goobaha caafimaadka Somaliland ku noqnoqonaysa, sidee lagula dhaqmay?
Wallahi si wanaagsan, dalkayga si wanaagsan baa laygula dhaqmaa oo si wanaagsan baa naloo baadhaa, laakiin waxay nagu qaaligareeyaan lacagta.
Maxaaba kuwaaba ka higsanaysaa kaan anugu gacantayda ku qaadeen, gacantayda cusbitaalka weyn aan ku hayay eesh qiyaasag dabadiiba maxaa uma gudihii baaban arkaya.
Arrintan nooga warran, arrintaa imika sheekay nooga warran.
Taa arrintaa gudaha ah dhakhtarka weyn baan ku hayay. Arrintaa dhakhtarka weyn ninkaas waxa weeyaan arrin very serious buu ahaa ninkaasi. Ward patientka oo kale amba outpatientka halkaa muddaan ku hayay, waan ka soo guuray. ICU waxa la yidhaha bay geliyaan, muddaan ku hayay. Arrimahaas oo dhani waxay noqdeen arrimo barkumataala ayay noqdeen.
Tallaabaad qaaday markaas?
Tallaabadan qaado waa maxay dee? In markuu kuu dhinto waad jiidan wey, waktigaaga jiidan wey, meydkaaga jiidan.
Miyuu dhintay qofkii haystay mise?
Sidaas ICU buu ku dhex dhintay ba.
Sidoo ku jira?
Ha, minutekii walba waxaan la weydiinayay: dawadaa keen, dawadaa keen, dawadaa keen. War one syringe haddii loo baahdo ama plaster loo baahdo, waa soo iibso xal.
Qarash intee waa kaa baxday marka?
Dee maxaa miyaan tirin karaya? Way hadal daysa. Dalkan gurmad buu u baahan yahay xagga caafimaadka. Waar dalkan ha loo gurmado. War caafimaad meeshan ma jira, ha loo gurmado dalkan.
Waxaan anigu ogahay dad badan oo la qaaday oo dabadaha loo diray oo xaalad caafimaad u tegey oo carruur badan wadnuhu daloolo. Markaa qaar hay'ada qaadeen iyo qaar dee sidooda dadkooda u kharash gareeyeyba, intaba way jiraan. Ma garatay? Kuwa noocaasaan anigu ogahay. Haa, wuu jiraa. Waa ina kaa yaray marka halkaa taagan. Markaa hadda waxaan doonayaa inaan dhakhtar dabadda aan kula tutuunsado haddii Ilahay idhaah oo Ilaahay sakhiro, amba ahayd aan la helo amba mid private aan hele. Marka waxaan la daydayna hay'adaha caalamiga ah inay dee wax nooga qabtaan.
Maxaa halka wax looga qaban waaya?
Dee weli ma hayno ciddi wax halkan kaga qaban lahayd. Haye.
Ma geysa cisbitaal, ma geysa?
Hayo, gargaar dhowr goor baan geeyey, waraaqihii gargaar baan hayaa. Waan ka soo celinay 2012-kii iyo ilaa hadda gargaar baanu geynay. Mar baa xidid wadnaha gargaar lagaga furay, intaasay gargaar noo qabteen. Xidid baa laga furay.
Marka waxaa la ku cisbitaal dibadda wax lagaga qabanaya?
Maye, annagana sugayna yidhahda. Ilaa hadda 3 sanaa sugaynaa, weli gargaar nagu war dambe nagumay soo celin.
Anigu waxaan qaaday niman walaalaan Addis Ababa u qaaday.
Halkaad ka qaaday?
Hargan Hargeysaan ka qaaday.
Maxaa markii hore dhakhaatiirta u geeyay?
Dhakhaatiirtii halkan waan geeyeyoo waxaada way ka garan waayey. Kuwii Addis Ababeen geeyeyna wallahi wax nafle may dhaamin. Anigu markaan xaqiiqda sheego, wax naflahoo kuwii halkan aan ka qaadiyo kuwaas isdhaami may jirin. Marka anigu wuxun baan isidhi uun dee Afrikaan waa isku mid uune. Xanuunkii halkan aan qofkii aan uga qaaday een halkan dhakhaatiirta in badan u geeyey, caafimaadkana Ilaahay baa dee qadarkiisa laga hortuu bixinaayo.
Laakiin beri baa dhakhaatiirtan yaryar ee koobkoobane dee barefado inan iga kabeen. Inankiibaa gacantii iga xanuuntay.
Inanka maadaa dhalay?
Anaa dhalay inanka, haa, gacanta.
Siduu jabay marka?
Marka halkaasuu ka jabay inanka.
Gacanta?
Gacantaasuu ka jabay. Gacanta markuu ka jabay, nuurad baa lagu xidhay. Nuuraddii baa barar keentay. Bararkii baa gacantii iyo nuuraddii ku xidhan tahay inankii bararay. Markuu bararadii dhakhtarkii baan ku celiyey. Dhakhtarkii waxaan inankii dad gacantii barartaye dhakhtar ka fur. Wuu ka furi jiray. Markuu ka furi jiray eelkii hoose, gunta hoose muu gaadhin, laakiin dushuun buu dhayayay. Inankii gacantii dheecaan baa galay, dheecaan laftii dheecaan bay samaysay, dheecaankii baan geeyey. Inankii oo nin badan waday Tigirkii waan u tagay, wuxuu inankaaga waxa ku dhacay uris malaatis. Markii inankaagu la kabayna muu jabnaynba uu yidhi. Markaan sawirkii tusan u geeyey, wuxuu yidhi markii inankaaga la kabay oo nuuradda lagu xidhay muu jabnayn inankaagu, waxay ahayd uun halkaasun bay ahayd. Adigu inankii waqti dheer bay isku qaadeen, waxay hadalka ku daaline. Inankii dhakhtarkaa weyn baan la tacaalay. Laftii horaa daadatay, laftii hore intay koraysay ee mataantaas intay koraysay oo dhan iyo inankii la sugaayey. Waxaan agaasima baan idhi, ma awoodi karo inaan lacag bixiyo anigu. Isbitaalka weyn buu haystay. Dadna waan u tegey, agaasimihii waan u tegey. Inankiibaa agaasimihiibaa dadna agaasimihi marka u tagay, inantii waarka inan waarka haystay dhakhtarka oo waarka fuuq celinta haysata yaanu isnaqaanay. Inantii cabashada waxaan Xamda, inanka yar baa iga jabay. Waxay tiri lacagtiina maanta iga dhamaatay, waxaan haystay waxaan iga haystay iga dhamaadeen, dibadda in badan kusoo joogay aan soo dhayaayay. Inantii waa igu tiri, walaalo, imanka inankaaga marka inanka tusay waraaqii tusay, waraaqii baa intii tusay Xamda.
Wuu jiraa walaalo, waxa weeye inan yaroo uu inan ii adeeri dhalay oo wadnuhu daloolo ayaa jira. Inankaa dalka gudihiisa waxba waa lagugu qaban kari waayo. Koorkan ciyaalkii Cabdiraxmaan la yidhaah kaasaa hay'adna la xidhiidhiyey, hay'addaasaa inankaa qaaday, Hindiyaana lagu qala, wadnahaana daloolay. Inanka yar caafimaadkiisuna iminka aad buu wanaagsan yahay. Waxaan halkan ka leeyahay xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan doonayaa dee ina caafimaadka kor laynuugu qaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cumar. Mawduucan caynaba waadna weydiisay, mawduucan caynaba waadna weydiisay ahayn caafimaadka, xagga caafimaadka daaran ee ah maxaa dadkeenna xanuunsado loogu qaadaa dabadaha. Waxay taasi ku sal leedahay qodobo fara badan, laakiin waxa aasaasigu yahay, qodobka asaasigu waxa weeye in dad dalkeenna lama keeno dawo tayo leh. Marka qofkii dhakhaatiirtii dawo tayale maadaama oo aan la keenin, ciddii doontaa mas'uul ka noqoto, weliba dadka soo iibsanaya, dowladdana in laga dhuntaa laga yaabaa. Markaa dawooyinkan tayo lahayn baa qofkii loo qoraya. Dhakhaatiirtuna waxaa laga yaabaa qalab fiicanna ay dhakhaatiirtuna way jiraan. Deed ehelkayga ama cidaan qaado aan kaaga warramo, qofkii dhowr dhakhtaroo waddanka gudihiisaa baad geynaysaa. Waa faamiliga aan kuu sheego, waan guud maraya une. Markaa dhowr dhakhtaroo dalka gudihiisaa baa la geeyey. Maya, adigu waa qof ehelka ka mid ah. Waxa muhiimkuu yahay dhacdadan, yacni maxaa yacni keenaad weydiisay, kolba dhakhtarkan la geynayo qofkuu ka sii darayo. Sababtuna waxa weeye qalabkeennoo yar oo aan casri ahayn oo sophisticated ahayn. Qofkan waxaa la geeyey Indiya markii dambe, Hadiis baan fiiso uga samaynay, Indiya la geeyey. Kharash wallaahi kamu yarayn 9,000 haa.
Waxaa jira dad badan oo xanuunsanaya oo markay dhakhaatiirta tagaan aan waxba loo qaban. Waxaasoo dhanna waxaa ugu wacan dhakhtar xumida. Inta badan qoyskaygu waxay tagaanba Itoobiyaba. Sababta waxaa keenaysa waayo waxa lagu oranaya markay qofkii dhakhtarkii tago, dawooyin aan tayadoodu wanaagsanayn ayaa jira oo qofkii la siinayo oo laga ganacsanayo uun. Sidaas ayaa ugu wacan qofkii inuu Itoobiya qabto. Marka waxaa leeyahay wasaaradda caafimaadku dadka hoos oo eegto oo dhakhaatiirta eegto. Meesha waxay tahay ta kale waxaa jirta Soomaalidu waxay qiimaynaysaa uun qofkii caddaanka iyo qofkii ajaanibka ah. Marka waxaan leeyahay dee wasaaraddu dadka hoos oo eegto ay eegto.
Xaaladda caafimaad ee waddanku waa mid liidata. Xirfad ahaan bay u liidataa, qalab ahaanna way u liidataa, waana qaali, daacadnimaduna way ku liidataa.
Adigu miyaad aragtay qof cid dabadda miyaad u qaaday ama se adigu miyaad?
Dad badan oo dibadda aan u qaaday ama Etoobiya loo qaaday ama Hindiya loo qaaday ayaanu aragnay oo aanu raacnay. Waxa weeye laba isku nooca maaha. Waxa weeye dadku waxay aaminsan yihiin dhakhaatiirta shisheeyaha ayay iska aaminsan yihiin. Dadkeennu asaliyanba waxay aaminsan yihiin dhakhaatiirta shisheeyaha, ma aaminsana dhakhaatiirtooda. Dhakhaatiirtooduna waxaanay lahayn psychology talking, hanaanka bukaanka loola hadla ma yaqaanaan. Qalabkooduna waa mid aad u liita. Sidaa darteed waxay noqonaysaa inay dadku ka yaacaan oo ay aaminaan dhakhaatiirta shisheeyaha.